Inay iyagu wixii waxa weeyaan un ay ka qaataan mooyaane inay shacabka u daneeyaan meesha way ka baxday. Meeday xukuumaddii dadka u damqanaysay? Meey daryeelihii bulshadu? Mee daneeyihii bulshadu? Meeye kuwii ummadda u dhaartay? Waxaanu dareemaynaa Somaliland dhexdeedii inay qaybi ololayso, oy colaado ka jirto, oy dhibi ka jirto. Innaga oo laynoo keenaya beriis dhacay iyo kuwa qase lagu gumaadayo, labadeennaba xasuuq baa inaga socda.
Cabdirashiid Saleebaan, xogeeye ku-xigeenka ganacsiga ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay xaaladda sixir barar ee dalka iyo sidoo kale beriis tayadiisu hooseyso oo uu sheegay inuu dalka soo galay. Waxaana uu fariin isku mid a uu diray shacabka iyo sidoo kale ganacsatada, isagoo sheegay in xukuumadda Somaliland ee hadda talada haysa ay u fasilantay siyaasad ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaanba. Waa kan xogayahoo ka hadlaya arrimahaasi.
Waraxmatullahi barakaatu. Saxaafadda madaxa bannaana waad salaaman tihiin. Saakaana iskugu kiyeedhay arrin run ahaantii waxa weeyaan qof kasta oo damiir leh waxa weeyaan damqaysa oo waxa weeyaan aan la dhegaysan karin oo loo dul qaadan karaynin ayaa waxa weeya saakay soo kicisay. Waxa weeya waa maceeshadii. Inagoo og, walaalayaal, shacabka reer Somaliland inay markii hore la daalaadhacayeen sixir barar waxa weeyaan xadhkaha goostay, oo waxa weeyaan aynu dareensannahay. Marka tusaale fudud aynu soo qaadano, askariga $100 ee mushaharkaa qaadanaya waxa weeyaan ma caruur buu wax kaga bixini, ma biil buu ka dhigi, ma waxa weeyaan masaariif buu uga dhigi, ma waxa weeyaan kir uga dhigi? Inagoo ka warwaraynay oo ka warwarayna hooyada tamaandhada suuqa ku iibinaysa sidee bay u awoodi karaysaa inay waxa weeyaan nolosheeda ku maarayso waxa weeyaan quutal daruuriga uga soo baxa waxa weeyaan waxa ay iibinayso. Innagoo tusaale fudud soo qaadanayna hooyada waxa weeyaan caanaha gadaysa, hooyada waddada muuska la fadhida, dadka danyarta ah ayuu bahalka la yidhaahdo sixir bararku waxa weeyaan si ba'an u taabtaa. Iyagoo shacabku ka quus iyo rajo dhigay, xukuumaddii waxa weeyaan intay ka galgalato waxa weeyaan ka damqato waxa weeyaan shacabkeeda waxa weeyaan qiimaha ka jebisa sixir bararka. Labaa isku keen raacay, sixir barar iyo maceeshad barar. Mar kasta oo waxa weeyaan qiimaha sarifka ama exchange-ka ama doolarka uu kor u kaco, laanta la sarrifaya lagu bedelayaa kor bay u kacdaa, maceeshaduna way la kacdaa. Sidaa daraaddeed haddii doolarka hoos loo dhigo oo qiimihiisa la jebiyo, maceeshadu ma degto, bartii bay taagan tahay. Yaase dareemi karaya? Meeday xukuumaddii dadka danyarta ah iyo dadka shacabka ah waxa weeyaan ka damqanaysa? Meeday? Maynaan arag. Waxaynu aragnay xukuumad ku mashquulsan xoolo ururso, baloodho ururso, beero ururso, faralaab ka dhigo. Way niyad jabtay xukuumaddii. Waxay garatay inaanay meeshana sii joogi karaynin, taas beddelkeedii inay iyagu wixii waxa weeyaan un ay ka qaataan mooyaane inay shacabka u daneeyaan meesha way ka baxday. Innagoo taa ogeynoo shacabkuna ay ka quusiyo rajo dhigeen sicir bararka xadhkaha goostay, baa waxaa haddanana soo baxday mas-uuliyad darro kale oo ka timid waxa weeyaan wixii la iibinayey ee ah maceesh, waxa weeyaan alaabtii la iibinayay, ascaartii. Waxaa la sheegayaa oo dhacday oo xaqiiqo ah in maanta Hargeysa uu yaallo beriis dhacay oo waxa weeyaan noloshii dadka waa halkii ugu darnayd. Meeday xukuumaddii dadka u damqanaysay? Meey daryeelihii bulshadu? Mee daneeyihii bulshadu? Meeye kuwii ummadda u dhaartay? War aakhire waa laydin weydiinayaa. Waddanka badqabkiisa saddex baa laga eegaa: economically, socially iyo politically. Saddexdaba hoos baynu dhacnay. Politically hoos baynu dhacnoo khilaafkii siyaasiga wuxuu sababay inay ku dhowaad dhowr sannadood ay gaadho madaxweyne doorashadii qabo iyo qaban maayo. Socially bulshadii waa la kala qaybiyeyoo iyaga dhexdoodii ayaa waxa weeyaan laga dhex abuuray cunfi iyo colaad. Teeda saddexaad waxa iyaduna meesha ku soo korodhay oo iyaduna jirta in waxa weeyaan aynu hoos u dhacnay economically, dhaqaale ahaan. Saddexdaasina waa saddexda waddanka laga eego. Saddexdiiba taas politically-ga Ilaahay wuxuu inoo diray odayaal isxilqaamay oo nabadoona oo Somaliland markay xaajadeedu adkaato ee waxa weeyaan laga warwaro cid bay lahayd u kacda, ciddiiba u kacday oo ku ammaanan. Laakiin socially bulshadii maanta way kala qaybsan tahay. Waxaanu dareemaynaa Somaliland dhexdeedii inay qaybi ololeyso, oy colaado ka jirto, oy dhibi ka jirto. Waxaanu Somaliland dareensannahay In dhexdeedii meelo kala guux ka jiro. Social dadku waa kala qaybsamay. Economically baan taabanaya, dhaqaale ahaan sidee buu inoo taabtay factorkaas? Wuxuu inoo taabtay in maanta waxa weeyaan aan dollarkii iyo sicir bararkii halku maraya aynu ognahay. Waan arkay report ay shalay qolada baanku soo saaro inay lahaayeen hoos baan u dhignay, laakiin waa goorma? Waa goorma? Waa goor xeedhyo fandhaal kala dhaceen. War dadkii loo baahnaa dadkan inay damaanad qaadaan. Waxaa la yidhahdaa marka la eegayo siyaasadda guud ee dhaqaalaha, wasaaradda maaliyaddu waxay jaangoysaa waxa weeye waxaa la yidhaahdo fiscal policy. Bangiga dhexena wuxuu leeyahay roolka la yidhaahdo monetary policy. Waxa weeyaan bangigu wuxuu xakamayn kari waayey oo uu ratekiisii goyn kari waayey. Way ammaanaayeen qolo horeo meesha ka tagto, dee wakhtigii xukuumaddan cusub timid tiim baa jiray cagaha u dhigo, salka u dhigo, dee dad ku ammaanaan oo shaqada hayi baa jiray. Laakiin systemka maanta bangiga dhexe ka shaqaynaya jooga waa ka ku fashilmay inuu ratekaa dejiyo. Etoobiya shalay waxaan ka daawanayey program iyadoo ka fikiraysa dadka qaadka Etoobiya laga keenay Hargeysa la keeno ama dhulka Soomaalida la keeno sidii loogu dari lahaa qiimaha ee kor loogu kicin lahaa. Go'aan bay soo saartay wasaaradda ganacsiga Etoobiya ay leedahay dadkii ruqsadaha hore loo siiyey liisanada, maadaama hoos dhac dhaqaale uu yimid, waxaanu dib u eegi doonaa dadka liisanada haysta. Waa lagu fikiraya. Adigiina waxaad tahli kari weyday inaad tidhaahdo Etoobiyay qaad baad ii keentaa, anna milix baan hayaa, kalluuna waan hayaa, badna waan leeyay. Substitution effect, isku beddelka adeega, nidaamka isku beddelka goodska ee waxa weeye wax soo saarka aynu isku bedelano oo iyaguna waxay hayaan keenaan, inaguna waxaynu haynaa aynu u geyno oo isku bedelano. Taasay ahayd in la sameeyo. Laakiin waa goorma? Welibana waa marka dadka xukunka haya ay ka fikirayaan waxa weeyaan danta shacabka, danta ummadda, danta muwaadiniinta. Tiimay dhicin. Shacabka maanta, Professor Axmed Ismaaciil Samatir waxaan ka hayaa, shacabku maanta, adeer raali haw, shacabku maanta waxaan ka hayaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar inuu sheegay oo uu yidhi waxa weeyaan dadku maanta beerkay dhulka ku hayaan. Absolutely, saa uu sheegay baa saxa. Maanta dadku beerkay dhulka ku hayaan, bakhtiga u xalaala, wax ay haystaan ma jirto. Waxa weeyaan sixir bararkii baa ku kacay. In maanta Hargeysa ay yaallo beriis dhacayna waynu ku sugaynay, taana waa loogu fadhiyey. Marka xukuumaddu ka fikiri weyday shacabka daryeelistiisii, markay xukuumaddu ka fikiri weyday shacabka udanayntiisii, markay xukuumaddu daryeelka shacabka eegi weyday, in ninka ganacsadaha iyo wuxuu doono uu keeno oo dhacay oo expire ah oo wax dhacay. Maanta yaa ka badqaba badqabka suuqa maanta? Yaa odhanaya marketka Somaliland ee ascaarta ama badeecadda taallaa 100% waa safe? Cid odhanaysaa ma jirto. Why not? Waa in la eegaa, waa in la baadhaa sidee bay ku dhacdaa maanta kastamka Saylac ee waxa weeyaan uu soo dhaafeen baabuurtaa raashinka dhacay siday. Maanta waxay xaq loo lahaa in kastamka iyo cidda joogtaba maanta waxa weeyaan gudaha la dhigo oo lagu abaalmariyo oo casharay noqoto. Timay dhicin. Waxaaba la sheegayaa inay jiraan wasiirro u tafaxaydan inay sii daayaan dadkii la xidhay ee loo haystay baabuurkaas raran ayaabay waxa weeya ay u qariyeen. Haddaba halkan mid keliya farriin baan ka diraya. Waar ganacsatoy, haddii aad weydeen xukuumad idinla xisaabtanta, haddii aad weydeen cid idinkula xisaabtanta, haddii aad weydeen xukuumad idin tidhaahdo waad qaldantihiina jooga oo idin monitor garaysa, war Ilaahay ka yaaba. Dadkani waa dadkiinnii, meel kale kama iman. Damiirkaygu ima siinayo ninka ganacsadaha ee damiirkiisu ninka producerka soo saaray ee waddankiisii u quuri waayey ee halkan la keenay. Halkan dad maanay dad joogin, maanay dadkeeni joogin, maxaa dadka loo laynaya? Waxaanu aaminsanay ka xisbi ahaan inay arrintani tahay xasuuq loo geysanaya shacabka. Xukuumaddii u dhaaratay, war Ilaahay aakhiro wida weydiinaya. Waad ku fashilanteen hoggaankii dalka, waad ku fashilanteen daryeelkii shacabka. Waxaase aan u sheegaya ganacsatada leey, walaalayaal, Ilaahay ka yaaba. Kolley iyo kolleyba profit seekers baa tihi oo faa'iidaad raadinaysaan. Waxaad faa'iide ka raadisaan waxa wanaagsan ee positiveka ah, meel aanay ku jirin ha ka raadinina. War inankaagii haddaad dalka dibaddiisa u saartay, ood waxbarasho ahaan dibadda ugu saartay, ood nolol ahaan dibadda ugu saartay, ganacsade, ood yeeli weyday inaad dadkii dalka gudahooda ku jiray ee dalka gudihiisa joogay aad waxa weeyaan u quudho, taa maanta dhacday aad u quudho, waxa weeyaan adiguna beritoole sidaa dadkeeni maanta Hindiya iyo meesha lagu yidhaahdo Etoobiya iyo meesha lagu yidhaahdo Turki Ayay caafimaad iyo cisbitaallo u joogaan oo dhaqaalo badan oo billions of dollars, dhaqaalo badan dadkeena laga soo xareeya sanad kasta. Waaba laynagu xisaabtamaa oo sanadkan intaasoo Soomaaliya bay noo iman jirtay, maxaa hoos u dhacay bay yidhahda markay rate-ka hoos u dhaco. Waxa weeyaan xukuumaddu inay ka fekerto. Waxa weeyaan maanta waxaan maa dhowd arkayey dhul xukuumaddu iibisay, dhulkaas wuxuu ku kacayay lacag khayrulcaadiya. Lacagtaa ma waxa la awoodi waayey in dadka cisbitaal loogu sameeyo? Dadka ma waxa la awoodi waayey in noloshooda lagu seefgareeyo? Innaga oo laynoo keenayo beriis dhacay iyo kuwa qase lagu gumaadayo, labadeennaba xasuuq baa inaga socda. Keenu waa haydhan, waa uu qarsoon yahay. Maanta qof isma oga. Qof maanta xukuumadda ordoo eega, cisbitaalkii guud ee dalka taga, parking-kii waa lagaa kiraynayaa, kaanoolihii waa iib, face mask-kii waa iib. Waxa albaabka markaad ka gasha lacag baa kugu bilaabmaysa. Halkee lagu arkay? Oo meesha ma private sectorba? Miyaanay public sector ahayn oonay cisbitalkii dowladda ahayn? War miyaan dadka nolol, war dadka dantooda iyo noloshooda maan la eegaynin? Dhaqaalaha cisbitalka soo gala lama qiyaasi karayo. War xukuumadda waxaanu leenahay, war aakhira waa laydin weydiinaya. Haddaad weydaan ifka in cid idinkula xisaabtanta oo waxa weeyaan laydinka aamusay oo waxa weeyaan damiirna idinkuna aad yeelo weydeen aad dadka kaga damqataan, maalin baa iman doonta laydin weydiin doona. Xanuunadeenagu cusub waxaa ka mid a kansar, waxaa ka mid a faalig, waxaa ka mid a dhiikar, waxaa ka mida waxa weeyaan macaan. Xanuuno badan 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 oo aan hore u jirin baa jiray. Maxay ka yimaadeen? Waa waxaynu cunayna weeyaan. Waar shacabka mid baanu sheegaya, waar laba uun sameeya: shaygaad itemkaad iibsanayso, waar bal date-kiisa iska eg, ama dawo ha noqdo ama wax la cuno waxa weeyaan cunto ha noqdo, labadaba date-kooda iska eega. Marka labaad, shacabka waxaan u soo jeedinayaa cuntada waddankiina Aamina oo ogaada inta ay imanayso xukuumad idinka adkaysa waaxda quality controlka. Maanta xukuumadda aad joogtaa waxay awoodi weyday in ina dadka ku magacaaban quality controlka in loo yeedho oo la yidhahdo, maxay tani ku dhacday? Maxay ku dhacday? Isagu maanu ahayn quality controlka haystaa kuwa beriiskan dhacay cunaya? Miyaanu ahayn? Mise isagu ogiyo uu iska ilaalinaya, dukaan kaluu ka iibsanaya? Caqliga dadku ha shaqeeyo. Xildhibaanada golaha wakiiladana waxaan u soo jeedinaynaa accountabilitygii iyo isla xisaabtankii laydiin dhaariyey, laydiin doortay, waxa weeya ka dhabeeya oo cidda fashilkaa mas'uuliyadeed uu dul hoganayo intaad u yeedhaan kula xisaabtama mas'uuliyaddeeda. Hadday dhacayso inay madaxweynaha qaranka noqoto, isagay dul taallaa eeddaas iyo dhaliishaasi. Isagaa dadkan magacaabo waxa shaqadan u diray. Madaxweynuhu ma aaminsani maanta inuu leeyahay mishankaa dhacay ma ogi. Waxaase maanta doonaya inaan ku ammaano maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge iyo golihiisa deegaanka iyo shaqaalihiisa oo waxa weeyaan arrintaa dhexda u xidhay. Maayarka fariintan halkan uga diraya waxay tahay: maayar, khayr Allaha ku siiye, maadaamoonay jirin xukuumad dowlad dhexe oo dowladdii dhexe ay gaabis ku yimid shaqadeedii iyo daryeelkii muwaadiniinta, dowladda hoose tuurta ha u ridato inay inaga qabato waxa weeyaan xanuunada laynoo soo waaridayo, cuntadaa dhacday, dawadaa dhacday. Waad ku ammaanan tahay maayir, aakhirana Ilaahay abaalkeedu ku siinaya. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, in badan baad sabrayseen. 5ta sannadood ee Kulmiye haystaba qaylo bay hayd, baroor baa taagnayd, wii baa taagnayd, beer iyo baloodh iyo qaylo iyo buuqun baa taagnaa. Waxa u hadhay waa sanad. Waa shacaboo sanadka adkaysta oo nabaddiinana ilaashada oo gacmaha isqabsada. Xukuumaddu iyadaa fududoo berri naga tegaysa, insha Allahu tacaala. Xukuumad cusub baa dhalan doonta oo daryeelka bulshada tuurta u ridata.
Axmed Doolho, Cable TV, Hargeysa.